Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabi, meel kastaad joogtiin waan wada salaamaya. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo qiso kale weeyaan. Adiga haddaad jeceshahay sheekooyinka true crimeka, documentaryga laga sameeyo maaragtay adduunka ka dhaca, qisooyinkaasaan soo gudbiyaa. Marka adiguna subscribe garey haddaad xiisaysid videoyadaas. Marka team qiso, maanta videogan idinkaan isku talagalay oo aragtaan beryahan waa dadaalayaa. Marka waxaan rajeynaya inaan saa kusii wado, insha Allah. Marka sheekadan maanta waa mid maaragtay unique ah oo aad la yaabi doontaan. Marka waxaan rajeynaya inaad videoga dhamaysan doontaan si aad sheekadoo dhan u wada fahantaan. Marka waxaan rajeynaya videoga inaad jeclaan doontaan. Haddaad jeclaataan, like saara please, insha Allah. Marka hadda videoga aynoo bilaaba hadda. Marka maanta qisadan idinka sheekeynaya waxay ku socotaa labo gabdhood oo walaalo ah. Waa Saima Khan oo 34 jir ahayd iyo Sabax. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalo ah. Sheekadani waxay ka dhacday dalka Ingiriiska, magaalada Luton ee dalka Ingiriiska kamid ah. Sabax waxay ka timi iyadu markii hore intayn Ingiriis kusoo gurin waxay deganayd Holland, waxayna la soo degtay markii dambe walaasheed oo ka weyn oo afar ciyaal haysatay, nin maarata ay isqabaan. Marka gurigeedii soo degtay. Familygana originally waxay kasoo jeedaan Pakistan. Dadka maarata Pakistan iyo ama Asianka maaragtay dhaqankooda waxa weeyaan inta badan inay familiga maarata ay isku guri ay wada deganaadaan. Marka saasay u wada deganaayeen, hooyadii iyo aabihii iyo Sabaax iyo Saima kulligood maarata iyo ninkeeda iyo caruurteeda isku guri bay deganaayeen. Marka maalin baa waxaa dhacday qof baa dhintay. Marka geeri bay tageen. Saima ninkeeda iyo hooyadeed iyo aabaheed waxay ku maqnaayeen geeridaasi ku maqnaayeen. Afartii ciyaale ay Saima dhashana waxa hayay Sabaax. Marka Sabaax baa ka yar Saima maaragtay baa caruurta dhashay. Marka iyaduna waxay ku maqnayd habeenkaas shaqo oo waxay ka shaqeyn jirtay carer, dadka maaragtay dadka waayeelka guryahooda ugu tagaa, waayeelka keligood degan bay ku maqnayd, oo markaa habeenkii ay qofkaas soo seexinaysay. Iyadoo Saima shaqadii ku maqan baa waxaa message baa usoo dhacay oo ay Sabaax leedahay, "Please soo dhaqso, waayo caruurtaadu way ooyayaan, way ku baahan yihiin, saqdi dhexe weeyaan, waa 11kii meelaha waxla, waa habeennimo." Markaa way walwalshay. Isla markiiba maarata way soo baxday, way soo noqotay, shaqadeedii bay kasoo baxday, gurigii bay timi. Markaa gurigii saa markay ay usoo gashayba qof baa kusoo booday oo mindi geliyey dhinac kasta. 86 jeer oo mindi ah buu qofkii geliyey. Way dhig baxday, qoorta macaa haaf baa jarnayd oo waxaa la yidhi qoorteeda wayba laalaaday, si xun baa mindi loo geliyey. Waxaa xagga sare joogay ciyaalkeeda oo markaa hurda iyo walaasheed iyo aabaheed bay garaacday oo telefoon maarta u dirtay. Booliiskii familygii way yimaadeen. Waxay ugu yimaadeen unfortunately inantiyo Saima oo afarta caruur dhashay markaa oo maydkeedii maaragtay guriga hortiisii, guriga hortiisa maaha laakiin gudaha hallwayga halkaa jiifta, oo dee sidii maaragtay webi oo kale dhiigeedii everywhere, meel kasta dhiiggii maaragtay yaallo bay u yimaadeen, oo markaa nafti ka baxday. Isla markiiba waxaa la wareystay walaasheed oo markaa dee guriga iyadu caruurta la joogtay. Waxay tiri, "Waxaan maqlay sanqadh albaabka oo lasoo jabiyey intayna walaashay iman. Markay soo gashana qaylaan maqlay." Marka ina yarbaa, inanta caruurta ta ugu weyn baa iyadana soo kacday oo maqashay sanqadhaas waxaas oo dhan. Waxaa la wareystay walaasheed baa la wareystay oo waxay tiri, "Anigu waxaan maqlayay sanqadha iyo waxaas, laakiin maan arkin qofna, maan arkin waxa ma arkin. Markaan soo degayna waa naxay, waayo waxaan tiri qof baa guriga maaragtay jabsanaya. Markaa naxdintii baan xagga sare u cararay, uga cararay. Markii aan sanqadha iyo waxaas maqlayana waxaan ku jiray showerka, waa meydhanayay." Markaa booliisku iyaday maaragtay dee wax kale qof kale maxa ma arkin, iyadun baa maaragtay ugu dhow qofkaas. Dee gabadhii meydkeeda waa la qaaday. Familigiina dee shock baa ku dhacsan oo maba fahansana qofkan maaragtay guriga soo galay. Albaabka markaa wuu jabsan yahay, daaqadu way jabsan tahay. Anyway, meydkeedi waa la qaaday, baaritaan baa la geliyey. Meydka waa ka maaragtay baaritaan baa lagu sameeyaa. Baaritaankiibaa dadkii qoraalka maaragtay reportka ka qorayay waxay yidhahdeen, uma eka qofna san looma diilo qof maaragtay doonaya tuug maaragtay guriga qof lagu qabtay. Tuuggu hadduu doono wax yar buu gaarsiinayaa oo su maaragtay iska kaa reebo, ama xabad hadduu sito.
Ama haddii ugu badato mindi ama labo mid buu iska kaa gelinaya, suu iska kaa reebo maarata aduu dhaawacdo dad ka hadhid oo kale, haddii dee tuug guriga lagu qabto oo kale, isagoo wax dhacayaad gurigii maarata aad timaadid. Marka waxay yidhahdeen qofkan waxa weeyaan qof aad qofkan wax maaragtay ka dhexeeyeen ama necbaa, waayo eeg, 86 joor oo mindi qof maaragtay ku geliyey, waa qof nacayb ku qaba, waa qof maxay kugu ciil baxaya maaragtay. Laga yaabee 20, 30 markay marayso aad mindida qofkaas maaragtay ku geliyo inay aad already aad dhimatayba, aadan dhaqaaqayn. Laakiin qofku hadduu intaasoo dhan kugu sii wado, kugu sii wado, kugu sii wado, that means waxay yidhahdeen waxay u eg tahay qofkani in qof necab uu ahaa oo uu doonayay inay naftu maarata ka baxdo oo dee ciil u qabay gaar ahaan. Marka booliisku go-aan bay gaareen oo yidhahdeen anagu uma malaynayno inuu ahaa burglary, waayo gurigana waxba lagama xadin, qofkiina ma hayno, DNA na waxa ma jiraan. Marka familygii baa dib loo galay oo maadaama maaragtay dee familiga ay xaafadda qofka ugu dhow ee gabadhan marxumadda ay yaqaanaan, familygii baa dib loo baadhay. Markastana maaragtay qof kasta hadduu guriga ku dhinto, qof dadka ugu horeeya ee maaragtay qofka ku dhow baa la wareystaa ama la baadhaa. Marka markii ugu horeysay waxaabaa la baadhay Saima ninkeeda oo Xafiis baa la yidhahdaa magaciisa. Isagii baa la wareystay. Waxaa la ogaaday inuu markaa qof bartay oo naag kale ku xiran yahay oo kale, qof kale la sheekaysto. Family qof kasta maarata telefoonadiisii, walaashay telefoonadeeda, aabaheed, hooyadeed, dadkii ay la shaqeynayso xaafadda deganayo o dhan, qof kastaba telefoonkiisii, computerkiisii baa la baaray. Xafiis Sayma ninkeeda waxaa la ogaaday markaa maadaama qof la sheekeysanayay, qofkiiba markaa la doonaya in la ogaado qofkay tahay. Tan kale uu relationka ka dhexeeya baa doonaya in la ogaado. Waxayna noqotay Sabax walaasheed, gabadhan dhimatay walaasheed show ninka iyaduna ku haysaa oo iyagana waxbaa ka dhexeeya. Iyadii baa markii dambe straight away 5 cisho, 7 cisho meelaha ka bacdi markay dee ay inantu dhimatay baa walaasheed booliiska la keenay. Waa la wareystay. Waxaa la yidhi waxaan ognahay in nin maxay ahayde walaasha ninkeeda iyo adiga idinka dhexeeyaan, runbaa? Markii la wareystay, haabay tiri, is true. Waxay tiri yes, waan jecelahay, waan isjecelahay ilaa hadda 4 sano. Haddaba qofkan ay dhane ee guriga la deganeed ee walaasheed ninkeeda bay show 4 sano iyaguna ay wax ka dhexeeyaan oo ayba isla socdaan, isjecel yihiin. Ay ku leedahay waan jecelahay, isagana uu jecel yahay, walaashay ma jecla, isagu anuu jecel yahay. Waxaas booliiskii ay u sheegtay. Mar alaale markaa wixii marka ay maqleen, wixii ay markii hore u sheegtay oo ay tiri tuug buu ahaa oo sanqar baa maqlay, gurigaa nagu soo jabiyey, wixii oo dhan markaa way samaysatay, waxba kama jirin. Ayada gooni bay alaabteedii maaragtay iyo computerka isticmaasho iyo telefoonkeedii baa lasii baadhay. Telefoonkeedii iyo computerkeedii waxaa laga helay, ma rumaysan kartid, waxaa laga helay wax maaragtay aan qofna dee, I don't know, waxaanan suurtagala ahayn laakiin dhacday. Haddana computerkeeda waxaa laga arkay Google search. Waxa ay Google gareynaysay oo dhan wuxuu ahaa si sidaa sida ugu fududay qof loo dili karo. Waxay doonaysay inay soo iibsato sunta, maxaa la yidhahdaa, maska show. Markaa gabadhan waa fahanteen hadda umalaynayaa. Gabadhan walaasheed iyadaa dishay, iyadaa shaqada messageka ugu tala gashay in ay walaasheed habeenkaa disho, maadaama ay xaafadda keligeed ahayd, ciyaalkeeni ay seexaysay oo ay guriga markay saa usoo gashay leerka ku damisay. Marka ayna fahansiiyo sababta walaasheed u dilayso. Sabaax waxa weeyaan 26 jir, 27 jir weeyaan. Bakistan maaragtay bay u dhalatay. Dadkaasna usually gabadhu haddayba 21, 22, 23, 25, ay 26 ku gaadho iyadoonan caruur iyo nin lahayn, waxa weeyaan waxa loo arkaa islaan gabowday oo dee waaba ceeb. Marka walaasheedna waa tan oo afar caruur haysata, ninkan ay isqabaan, noloshaas oo dhan ay iyadu haysan bayba doonaysa inay kala wareegto walaasheed. Ninkanna waa tan jeclaatay. Marka ninkan labadu buu isku wadaa, ninkana khalad kale, labadan wuu isku wadaa. Marka waxaa dhacday May weeyaan 2016kii bay sheekadan dhacaysaa oo gabadha Saima ay dhimatay May 2016kii weeyaan. 3 bilood ka hor baa wuxuu ku yidhi gabadhan, wuxuu ku yidhi anigu hadda sidii hore kuma ihi, waayo markaas ay isla wadaan. Wuxuu macaa ku dhaqaaqay mar Xafiis, wuxuu ku dhaqaaqay mar inuu macaa culimmada soo weydiiyo inuu labada gabdhood buu qabi karo, uu mehersan karo kale. Waayo waxaa dhacday gabadhan Sabaax tan yar uur bay yeelatay mar.
So waxay noqotay ilmihiina iska soo rido, maadaama dee waxa weeyaan waa ninkii walaashaa qaba baad uur yeelatay. Familigii markaa ma oga. 4 sano bay gurigaasay wada degan yihiin, qofna labadaa wax waxa ka dhexeeya qofna ma oga. Marka culumuu tegay, markaasi mar dambe de booliisku helayaan. Show ninkan wuxuu doonayaa inuu gabadhana maaragtay hoos hoos u mehersado oo guursado. Markuu ogaaday inay suurtagal ahayn, wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: "Haddaba anigu khalaas, xaaskaygaan ku ekaanayaa." Waa suu isagu sheegayo. Marka iyadu de laakiin iyaduna saas sheegaysaa, laakiin markii waxaa la ogaaday inay weli isla socdeen marka ay dilayso walaasheed. Marka wuxuu ku yidhi: "Anagu waan guuraynaa guriga, aniga iyo xaaskaygii afarteeda caruura guri gooniya baan degaynaa, keliga halkaa degnaanaya." Marka wuxuu doonayay marka inuu ka gogosto oo Sabax marka ka fogaado oo dee noloshiisa maaragtay isaga iyo xaaskiisa carruurta ay isku ekaadaan buu doonayay. Mar allaale markay maqashay in ninka ay jeceshahay iyo walaasheed iyo nin iyo caruurtii ay dee xaafadda maaragtay joogay ee lasoo korisayba iyadu ay ka tegayaan, marka iyadu zero ay noqonayso, ninkii ay doonaysayna uu ku yiri "Waan kaa tegayaa oo waan guuraynaa," bayba plan kale lasoo baxday. Waxaa soo baxday in ay £5,000 ay bixisay oo ay u dirtay kuwan sixirka sameeya, sixirlaga waxsaasa sixirka sameeya, oo ay ilaa Pakistan mid nin sixirka sameeya Pakistan u dirtay, oo ay tiri: "Waxaan doonayaa inaad wax hawada kasoo dirtid si ay walaashay u dhimato, oo ana aan ninka iyo caruurtan anigu aan la wareego baan doonayaa. Walaashay waxaad sameysaa, waxaad samayn kartidba samee, 5,000 baan ku siinayaa, walaashay dil." Way socon weydatii. Marka lacagtiina way bixisay, walaasheedna waa dhiman weyday. Marka waxaa soo dhawaaday waqtigii ay guri lahaayeen. Guri bay heleen, walaasheed way guuraysaa, caruurtii iyo ninkii way baxayaan. Marka waxay samaysay, waxay tiri: "Si kale ma jirto, waa inaan walaashay dilo." Waata Google garaysay sida ugu fudud aan qof u dili karo, imisay qaadanaysaa. Waxaan ku yidhi baaritaan bay gashay, wixii oo dhan bay markaa booliisku soo heleen, wixii bay ku wada caddeeyeen. Gabadha markaa bilo iyo bilo bay qorsheynaysay si ay walaasheed u disho nink, maadaama ay ninkeeda jeclaatay, noloshaasi doonaysa la wareegto. Markaa walaasheed nacayb bay u qaaday ilaa xadkaas. Anigu markii ugu horreysay aan sheekoonda noocan oo kale maqlo. I've never, weligay ma maqalay. Wax kasta waa maqlay, laakiin tan oo kale may. Wallaahi qalbiga maaragta waxaan ku yidhi naxdin, like say u suurtageli kartaa walaasha aad isku dhigtiin oo weliba isku meel kusoo koreen, oo la yidhi saaxiibbay ahaayeen, oo weligeed way keergareyn jirtay, maadaama ay ka weyneyd ilaa waxay ka weyneyd 7 sano ka weyneyd. Waxaan ku yidhi walaasheed u rooneyd oo iyadana wataas caruurta marka ka hays kasii hayn jirtay. Marka iyaduna halkanay deg joogtaa oo walaasheed bayba u tashanaysaa oo ay doonaysaa inay nafta ka qaado. Marka xasuusta inta mindi ay gelisay walaasheed, laba maaha, saddex maaha, waxay mindi gelisay ilaa 70 dhodhowaad bay oo joor bay saa walaasheed u gelisay. Wax weeyaan waxay ku tusaysaa nacaybka ay walaasheed u qabtay, just because nolosha ay doonaysay bay haysatay, nolol bay samaysatay. Wax weeyaan tan oo kale waxa weeyaan marka maaragtay aadan, you don't know what to say, waxaan idhahda ma garanayaan sheekadan. Wax maaragtay wax taas waxay ku fahansiinaysaa dadka aad la nooshahay inay wax kasta noqon karaan. I don't know mii waalnayd ma, I don't know waxay waxa maskaxdayda soo martay. Marka dadkana Muslim bay ahaayeen, Muslim weeyaan. Familygani waxay ahaayeen dad maaragtay sharaf leh oo diinta maaragtay lagu yaqaano oo magaca leh bay ahaayeen. Taas waxay tusaysaa gaal iyo muslimba maanta wax kasta way ka suurta gashaa. Marka sheekooyinkana waxaad ka baran kartaa maaragtay waxyaabahaas inay waxaas dhici karaan. Dad baa maanta kula degan, laakiin you don't know waxay tomorrow sameynayaan, ma garan kartid waxay berito ku dhaqaaqi doonaan. Marka idinkuna maaragtay bal isbaara, is ilaaliya. Wax kale I don't know aan ku yidhahdo ma garanayo wax kale aan ku yidhahdo. Marka gabadhii dee markii lagu cadeeyey, markay qiratay oo ay guilty tiri, dee ay qiratay inay iyadu walaashay dishay, maxkamadii baa la geeyey. Waxay xidheen 22 sano bay ku jiraysaa. Inkastoo ay yidhahdeen weligeed bay ku jiraysaa jeelka, haddana waxay yidhahdeen 22 sano bay horta khasab waa inay soo qaadato. Anigu waa ila yartahay, anigu 22 waxaa ma yidhahdeen, waxaan lahaa ha ku dhimato jeelka baan odhan lahaa, waayo waxaan oo kale hore uma maqal. Like walaasha qof dadka dila waa way jiraan, laakiin walaasha adigoo ilaa xadkaas, miskiinadaas Ilaah u naxariiste, waa calool xumo walah. Marka dee asxaabta halkaasaan idinka tegaya. Marka insha Allah waxaan leeyahay see you soon insha Allah, kulan dambe asxaabta. Salaamu calaykum.